Waxyaaba badan buu kaga bedelan yahay. Marka koowaad horta caalamka sida uu tatawur u sameynayo, horumar uu u sameeyey, bay dadka dhibayo, sida mathalan saxaradoo kale, iyagana ay horumar u sameeyaanoo tusaale haddii aan kuu sheego, waxaa weeye min zamaan, waagii hore, qofka saaxirka ah loo tago, qofka u tago u dhiibi jiray waxa maaragtay qofka kale ku sameynaya oo bini aadam baa keeni jiray. Laakiin hadda xilligan jin baa la adeegsanaya oo keenayo, oo uma baahnaba qof inuu maaragtay waxa weeye guriga kugu keeno. Shaytaan baa la adeegsanaya. Marka waagii hore dhibaatada maysan badnayn oo maaragtay dhib badan maysan jirin. Balse ruqyadu waxay kaga duwan tahay oo kale, waxay kaga duwan tahay, waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah in aayadaha goosgooska, khusuusan dadkii hore macnaha 114-ta qur-aanka lagu akrinayay oo inta wadaado loo yeertay qur-aanka dhan saari jireen, laakiin ruqyada waa aayadaha goosgooska ah ee isha iyo sixirka markaas taabanayo, saameynayo. Saasay marka kaga duwan tahay. Waxaa laga yaabaa qof qur-aan lagu akhrinayo, 114-ta qur-aanka lagu akhrinayo, in badan la saarayay, inuusan waxba saas uusan dareemin, laakiin markii aayadaha goosgooska ah lagu akhriyo ee ruqyada, markaa buu saameyn bilaabayaa oo ta'thiir ay ku yeelanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin, annagana sidoo kale inta aad nala jeceshiin insha Allahu tacaala. Maanta waa barnaamij qiimihiisa leh, waxaynu ka hadli doonaa ruqyada. Waxaana marti barnaamijka inoogu ah Sheekh Cidruus Maxamed oo isaga ah tufe ama qur-aanka dadka ku daweeya. Insha Allahu tacaala su-aalo badan oo ku saabsan ruqyada aniga laftirkayga suheyba ah inaan fahmo aan rabo yaan weydiin doonaa sheekha. Sheekh Cidruus, soo dhawo walaal.
Waa dhawaabay walaal, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Su-aashayda ugu horeysa dabcan waxay noqonaysaa, bal ruqyada maxay tahay haddii aad inoo sharaxdo?
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga aada wadaan, ummaddan aad uga faa'iideyneysaan. Ruqyada waxaa la yidhaha qiraa'a wa macaha nafath, yacni waa tufmo, waa akrin la socoto tuf, yani nafath, yani tufid lagu tufayo. Ruqyadane waa siday dadku u yaqaanaan, macnaha waa quraan saarka, dadka la quraan saarayo, la cilaajinayo, la tabiibayo, laga tabiibayo amraadan xanuunada ruuxiga ah sida ishii, sixirka iyo jinka.
Sanadahan dambe ruqyada aada iyo aad ayaynu u aragnaa. Dabcan dee qur-aan saar waa naqaanaa. Awal hore dadka marka ay xanuunsan yihiin wadaadaa loo wici jiray, guriga imaan jiray oo qur-aan saari jiray, laakiin hadda sidaa sheegtay cilaaj iyo maaragtay ruqyada iyo magacaas iyo waa wax sanadahan dambe nagu cusub. Marka maxaad is leedahay wuu kaga bedelan yahay sida hore ee qur-aan saarka ah?
Waxyaaba badan buu kaga bedelan yahay. Marka koowaad horta caalamka sida uu tatawur u sameynayo, horumar uu u sameeyey, bay dadka dhibayo, sida mathalan saxaradoo kale, iyagana ay horumar u sameeyaanoo tusaale haddii aan kuu sheego, waxaa weeye min zamaan, waagii hore, qofka saaxirka ah loo tago, qofka u tago u dhiibi jiray waxa maaragtay qofka kale ku sameynaya oo bini aadam baa keeni jiray, laakiin hadda xilligan jin baa la adeegsanaya oo keenayo, oo uma baahnaba qof inuu maaragtay waxa weeye guriga kugu keeno. Shaytaan baa la adeegsanaya. Marka waagii hore dhibaatada maysan badnayn oo maaragtay dhib badan maysan jirin. Balse ruqyadu waxay kaga duwan tahay oo kale, waxay kaga duwan tahay, waxyaabaha ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah in aayadaha goosgooska, khusuusan dadkii hore macnaha 114-ta qur-aanka lagu akrinayay oo inta wadaado loo yeertay qur-aanka dhan saari jireen, laakiin ruqyada waa aayadaha goosgooska ah ee isha iyo sixirka markaas taabanayo, saameynayo. Saasay marka kaga duwan tahay. Waxaa laga yaabaa qof qur-aan lagu akhrinayo, 114-ta qur-aanka lagu akhrinayo, in badan la saarayay, inuusan waxba saas uusan dareemin, laakiin markii aayadaha goosgooska ah lagu akhriyo ee ruqyada, markaa buu saameyn bilaabayaa oo ta'thiir ay ku yeelanaysaa.
Ruqyada marka la fiiriyo, qof walba ma isa saari karaa, xitaa hadduusan qofka uusan dareemeynin in la haayo ama ay wax ay maaragtay?
Qof walbuu is saari karaa, laakiin marka koowaad horta inuu aamino xanuunka inuu jiro ayaa ka horeyso inuu isi saaro. Waayo inta badan waxaan ognahay dadku markuu xanuunkan asiibo way inkiraan. Xilli ay soo dhaceen oo xaaladooda ay adag tahay oo dadkiisa ay wadaan ayaa qofka lagu keenaya macnaha. Marka inuu niyadiisa kusoo dhacdaba isi saar Way adag tahay oo waxaan jirka ku jiraa macnaha waxay sababayaan inay ilowsiiyaan ama la yidhaahdaba depression ku hayo, anxiety, waxyaaba noocaasa. Marka wuu isi saari karaa almuhim qof walbo, balse muhiimadda waxaa weeye inuu qofka horta marka hore Uu yaqiinsado, markaas kadib uu isaaro.
yaqiinsado. Waa usoo laabanaynaa tan anxiety-ga iyo depressionka because way isgelayaan somehow. Qofka ama dadka hadda waxaan moodaa aad iyo aad in maaragtay cilaajyada ay ugu badan yihiin, siiba dumarka ay ugu badan yihiin. Awal hore dee dumarkii way jireen. Maxaa isbedel hadda sanadahan dambe? Maxay dumarka ugu badan yihiin? Meel maxaa ma arkino shadaadiintan iyo waxaan iyo aad dumarka ma aragtay, raggana waynu ku daraynaa, laakiin dumarkaa badan kulley adaa noo sharaxaysid, maxaa sababaya is leedahay?
Horta xanuunka labadaba wuu asiibaa, rag iyo dumarba labadaba wuu ku dhacaa, cid gooni uma Uma aha.
Uma aha.
Laakiin wuxuu kala duwan yahay waxaa weye raggii inta badan laguma karo iscilaaja ama istabiib laguma karayo, halka ay dumarkii ay rabaan in xal ay gaaraan, inay caafimaad ay rabaan. Ninka ragga lagu keenayo mathalan qur-aanka maaragtay waxa weeye lagugu keenayo waa nin la sido oo xaalad adag ku jiro oo iskama gaaraya. Marka waxyaabaha badin karo in dumarka ay u bataan, shaki kuma jira in xasadka uu badan yahay oo wax la inkiri kara ma ahan. Ilahay qur-aankiisana uu inoogu sheegay in xasad uu jiro. Marka xasadka batay awgeed iyo mushacwadadii iyo dadka wax sixrayay oo iyagaba batay baa keenaysa in dumarkii la target garaysto. Wayna ka kala saameyn badan yihiin. Ninka ragga su u saameynayo waxaa kaga sii daran haweeneyda su u saameynayo. Mar walba daa'iman marka iyaga fursadda ama xoogga waxay saaraan qofka dumarka, saasay dumarka ugu badan yihiin.
Sabab? Sabab?
Asbaab badan awgeed. Waxaa jirta, saa ogtahay baa, dumarka xiliyo aan salaada loo ogoleyn. Mathalan, xilliga gabadha dowladoo kale salaada looma ogolo. Caradoo kale waa ogtahay waqtiyadaas laftirkeed caradeedaa badan oo caro badan, qof xanaaq badan weeye. Waxyaabahaas waqtiyadaas awgeed oo dumarka ay leeyihiin bay inta badan kaga faa'iidaystaan oo ay iyagu u target garaysanayaan macnaha. Taasaa sabab u ah.
Inta aad hadda aad adiga aad ku jirtay meeqa laga joogaa, meeqa sano?
Aniga 15 sano waa dhantaad.
Maxaa kuugu cajiib badnaa qisooyin haddii aad nala wadaagto ku soo maray?
Wallaahi haddii aan idhaahdo ka waran qisooyinka kusoo maray, Saraxatan wax aan soo koobi kara maaha.
Waa tiro badan yihiin.
Waxaa maraya xilli aanba waxa weeye aan iska dhaafayba.
Kuwa kugula yaabka badnaa?
Kuwa weli yaabka badnaay waxay ahayd gabar baa wadan America ka timid. Tigid bay soo goosatay. Waad ogtahay America iyo Xamar, Xamar baa markaa ku sugnaay. Maraykanka iyo Xamar saacaadku loo soconaya waad ogtahay, America saacado badan ay diyaarad soo saarnayd. Way timid, 7 days baa qur-aanka saarayay. 7 maalmood markii aan qur-aan ku akrinayay buu Ilaahay subxaana watacaala wixii haystay maskaxdeeda haystay Ilaah uu ka furfuray. Markaasay ogaatay inay Soomaaliya joogto. Markaasay ogaatay inaan qofka hor fadhiya aanahay qofkii YouTube-ka ama meelaha ay ku arkaysay. Markaas waxay tiri, "Goormaan meeshaan imid? Aniga American ba isku ogaayay." Yacni xaaladda khaflada ah qofka macnaha maskaxdiisa ay tagto waa qof yow iyadaa tigidhka soo goosatay, iyadaa wax walba soo qaadatay, cidna lama socon, keligeed bay ahayd. Haddana markii Ilaahay subxaana watacaala ay ka furfuray tiri, "Goormaan inta imidba oo anoo Maraykan joogaan isku ogaayay." Taas way ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qof maaragtay xanuunadan hadda jiro lagu sheegay, dhowr dhakhaatiir ku sheegeen. Markii qur-aanka aan saarayna kadibna xanuunka haddana dib looga waayey oo wixii jirka ku jira ay dhaheen, "Annagaa keenayna xanuunkan, macnaha kansarka annagaa sababaynay kansarka, haddana waa ka baxeen." Markay ka baxeen bacdi mudda kadib caadi oo dib loo baaray, Ilaahay subxaana watacaala waa ka saar, way ka caafimaaday. Marka xaaladaas in
Marka xitaa waxaa dhici karta xanuunada qaarba in ay sabab ay u noqdaanba.
Ha, aada u weyn. Weliba hadda xilligan hadda lagu jiro waxyaabaha ugu badan ee xanuunadan sababaya inay iyaga yihiin baanba 99% aaminsanahay, lianna waa su-aal isweydiin mudanoo maxay awowyadeen ama dadkeennii hore kansarka hadda maanta batay, maxay xaaladda kansarka uu u jiri waayey? Dadkii hore kansar iyo waxaas lama aqoonin oo maaragtay xaaladdaas maysan jirin, laakiin hadda zamanka lagu jiro waa batay. Marka sabab bay u noqon karaan. Mar haddii ishu ay qofka qabri gelin kartane, dee agteeda waxba kama aha inay xanuun iska dhigto.
Sax. Sidoo kale caafimaadka marka la fiirino, waxaa sheegaa dhakhtar hadduu nala joogi lahaa maanta waa uu kaa hor imaan lahaa, wuxuu ku dhihi lahaayo mataqaanaa arrintaas ma jirto. Si walbaba ha noqoto. Marka dadka Soomaalida marka aad fiiriso inta aad qur-aan ka saartay, maxaa ugu badan oo hayo?
Waxa ugu badan haya waa isha xasadka. Waxa ugu badan ay la daalaadhacayaan dadku waa xasadka wey.
Xasadka u badan, sixirkaba xasadkaa ka badan.
Sixirka xasadka ka badan, isagaana ka saameyn badan.
Bal isagaaba ahba midka ku haya in jinka iyo sixirka bixi waayo, jirka inuu ka bixi waayo, midka ku haya isagaaba ahba xasadka.
Xasadka ah. Marka la fiiriyo Qur-aanka iyo sunnada, maxay ka leeyihiin ruqyada?
Yani?
Qur-aanka.
Qur'aanka.
Yani ruqyada sunnada oo kale maxay ka waagi nebiga oo kale, nabigeena ma isa saari jiray, dadka ma saari jiray, mise waxaa jirtay un Qur-aankii dee sidii hore oo caadada ahayd oo Qur-aanka la wada saaray?
Alruqya diinteenna way ka hadashay saaritaanka. Saxaabadii waa waxa weeye waa ka soo aroortay. Marka saaridda ruqyada qofka in lagu akhriyo waa wax bannaan, bal in wax laga qaato laftirkeed baa xitaa bannaan oo qofka macnaha ruqyada la saarayo. Marka way bannaan tahay sharcan oo maaragtay wax maanic ah oo mancinaya ma jirto ruqyadu.
Ma jirtaa maray shirki noqon karto?
Ha.
Goorma?
Ruqyadaaba dhowr nooc ahba: ruqya shirkiya iyo ruqya bannaan baa jirta. Ruqya shirki ah iyo ruqya bannaan. Ruqyada bannaan waa midda Qur-aanka qofka iyo aayadaha adkaaraadka soo aroray lagu akhrinayo wey midda bannaan. Ima laakiin ruqyada shirkiga ah waa midda talaasimta iyo asmaada iyo warqadaha la qorqoray iyo la xiro laleeyahay qofka iyo cazaa'imta iyo waxyaabahaas macnaha la qorqorayo ee dadka shirkiyaadka ah. Taas waa ruqya shirki ah, wana lagama istafiiday macnaha.
Ma jirtaa shuruudo ay leedahay ruqyada?
Ha.
Hay.
Shuruudaha waa labo. Midna shuruud waxaa jirta raaqiga laga rabo tufaha, midna waxaa laga rabaa qofka lagu tufayo oo lagu akhrinayo. Haddii aan ku bilaabo ka raaqiga laga rabo, waa inuu ahaado qof adkaar badan, waa inuu ahaado qof niyadiisa aysan tahay, waa inuu ahaado qof quluubtiisa ama qalbigiisa xiqdi iyo xumaan iyo xasad ay ka maran tahay, waa inuu ahaado qof salaada iyo cibaadada Rabbi xagga Rabbi u dhawaado. Lan haddii uu saa uu ahaan waayo, waxaa dhacaysa in ay dhibaato u geystaan waxa uu la dagaalamayo. Marka waa shuruudda ugu muhiimsan qofka raaqiga ah inuu la yimaado laga rabo qofka tufay, iyo inuu Qur-aanka yaqaano, iyo inuu garanayo cilmigan ruqyada oo uu yani baxth ku sameeyo, research ku sameeyo. Imaa qofka tufaha lagu tufayo, shuruudda laga rabo waxaa weeye niyad marka koobaad. Inama alacmaalu binniyat, nabigana salawatu rabbi wasalaamu caleyh, camal walba la qabanaya niyadda weeye. Marka waa inuu niyad la yimaado, waa inuu yaqiinsadaa in Qur-aankan lagu tufayo ku dawoobayo, waa in maaragtay weysada uu ku dadaalayo oo xilliga ruqyada la saarayo uu weyse qabo, iyo waa in uu qofkaasi tawjiihaadka ama talooyinka la siinayo uu qaato. Marka haddii intaas ama shuruudaas isagana uu fuliyo, waa natiijo naafica ah oo lagu guuleysto qofkaas helaya, wuuna ka caafimaaday xanuunka.
Sidoo kale mararka qaar waxaa dhacda meelaha dadka lagu cilaajiyo waayada dambe in iyada laftirkeeda la yiraahdo dadka waa la garaacaa. Mararka qaarna waxaa dhici karta jismiyan korka qofka in korkiisa la dhaawaco. Mararka qaarna mataqaanaa ayaba dhici kartaba qofka waxaasba inuusanba qabinba, laakiin waalidkay u arkaan cunugan dad dafta badan ama gabadhan xoogoo ma arka ama wiilkan sida ah in ay ku qasban yihiin inay meelahaas cilaajka oo kale ay geeyaan. Marka adinka adiga iyo dadka kula mid ahoo kale maxaa fiirisaan qofka marka la idiin keeno? Say ku kala ogaataan dadka horta la idiin keenaya inay qabaan iyo inaysan qabinba?
Horta awal waxaan ku kala ogaanaa in calaamado la weydiiyo, oo waayo xanuunadan calaamaday leeyihiin oo aada u tiro badan, mid walbaba calaamado gooni inuu leeyahay. Marka markaan su-aalahaas weydiino oo uu yiraahdo sidaa iyo sidaas, oo wixii ay iswaafaqaan aan dhahnaa ama waa il ama waa sixir ama waa jin. Marka kii aan u aragnay inay u haystaan. Xagga garaaca haddaan u imaado, iyadana garaaca sideedaba waxba ma istafiidiyo. Way jiraan meelo lagu garaaca, dadka garaaca, dadka ceejiya, dadka dilo. Laakiin dhinaca garaacidda, waayo shaydaanku waxaa jira mid dayaar ah ee duula, qofku uu ka duulaa, haddana bacdi muddo kadib uu kusoo laabanaya. Maalan ruqya la saaraya qofkii, waa caadigiis, laakiin markuu ruqyada ka baxa culays uu dareemaya, caajis uu dareemaya. Macnaheedu waxaa weye inta ruqyada shaydaankaas wuu ka duulay, wuu ka maqnay. Bacdamaa ruqyada markii la joojiyo banaanka ama gurigiisa tagayna wuu kusoo laabanaya. Marka kaasoo kale maalan haddii ul lagu garaaco kale, waxba kama istafiidayo oo wuuba ka cararayaaba macnaha. Marka garaaca way jiraan dad garaaca, laakiin waxaan dhihi karaa wax oo natiijo fiican oo laga keeni karo ma jirto garaacidaas.
Marka la fiiriyo ruqyada, dadka ma ka caawin kartaa walwalka, niyad jabka iyo hurda la-aanta? Qof waxaa ku yimid walwal haayo, kurbo ma?
Ha, aada weyn. Horta ruqyadu waa Qur-aanka.
Qur-aankana in uu qofka huduu ku dareemo oo qalbiga qofka uu xasiliyo ayaan ognahay. Marka haddii qur-aan la saarayo, ruqyadii weeye, wuu kaga bogsanayaa walwalka iyo murugta iyo xaalad walba uu ku jiro, waa haddii uu niyad la yimaado, macnaha niyad sami uu la yimaado qofkaas.
Okay. Sidee u kala saari kartaan qofkan inuu maskixiyan uu mataqaanaa uu xanuunsan yahay, tusaale ahaan uu dhakhtar u baahan yahay iyo inuu ruqyo u baahan yahay?
Horta xanuunadu way isdhex galaan. Wax walbana sabab, wax walba waxbaa sababo. Oo hadda markii adiga xanuun lagugu sheego, waa shardi in la sheegaa xanuunkaaga waxa keenay ee kugu kalifay, waa inuu dhakhtarka sheegaa. Xanuunadan hadda badan ee hadda jiro, sida maskaxda ku dhaca, sida neerfaho kale maalan, qofka oo neerfo qofka loo hayo kale, inta badan yacni waxa keenayo waa xanuunka ruuxiga isha bini aadamka keenayso. Marka waraysi oo aan ka qaadno oon waraysto oo aan ka arko in calaamadihii isha ama calaamadihii sixirka inuu leeyahay aan ka ogaado, iyo inuu dawada maskaxda qaadanaya haddana aysan waxba u tarin, waayo xanuun ruuxi markuu jiro dawo maskax waxba kama tarayso. Marka iyo inay jirto dawada inuu muddo badan, dhowr sanaan qaadanayu leeyahay, waxbana ma dareemin uu leeyahay, waxba kama dareemin, sidii unbaa u waalanay ama sidii qofku u xanuunsan yahay. Marka waxaan ku kala saarnaa calaamadaha.
Calaamadaha oo qofka wareysanaysa.
La wareysanaya.
Sheekh Cidruus, waxaad ii sheegtaa qofka sixirka qabo maxaa lagu gartaa?
Bismillah, sixirka horta noocyadiisu wuu badan yahay. Mid walbana nooc gooni uu leeyahay, laakiin calaamaadka guud ay wadaagaan oo qof walba oo macnaha maqtacaan arko isku ogaan kara inuu markaa sixir uu jiro ayaan insha Allahu tacala kula wadaagayaa. Calaamada koowaad waxaa weeye yalaalugada ama lalabada qofka dareemaya daa'iman, qofka inuu matag qabanayo oo aanan ka imaanaynin, xaalad dhakhtareedna marka aysan jirin ku kalifi karto, qof baaritaan intuu tagay waxba laga waayay, waa kow. Waxaa kaloo ka mid ah riyooyinka masaska inuu ku riyoodo daa'iman, oo maska uu arkaya iyo waxyaabaha riyada kusoo laalaabato. Waxaa kaloo ka mid ah dawakhaad joogta ah inuu dareemo. Waxaa kaloo ka mid ah muddo kooban gudaheeda in xanuuno maaragtay fara badan lagu sheego, maadaama hadduu sixirkan sixirulqatli loogu talagalay in qofka lagu dilo, Ilaah baa wax dilo, waxba ma dili karaan, laakiin haddii la rabo wax walba sabab bay leeyihiin moogti. Markii la yihahdo Suhayba way geeriyootay markii la yihahdo, ama hebel wuu geeriyooday markii la yihahdo, su-aasha ugu horreysa dadka isweydiinayaan waa maxay? Maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay?
Soo ma miyuu xanuunsanayay?
Waa sax.
Saas awgeed marka waxa weeye wuu sababi karaa sixirkan. Haddii marka loogu talagalo qofkaasi daa'iman xanuuno fara badana lagu sallidaya, markaas kolba dhakhtar, kolba meel, kolba meel, qaliimo, xaalad si ugu jiro, marka dambena saasuu macnaha Ku tagaya qofka.
tagaya.
Waxaa kaloo ka mid ah qofka dubaaxin jirka, inuu gariir sameynayo jirka. Waxaa kaloo ka mid ah casar iyo maqrib inta udhexayso inuu diiqad dareemayo, ciriiri xilligaas iyo culays soo korayo. Waxaa kaloo ka mid ah riyooyinka xayawaanaadka, iyo inuu qofkan arka de isagoo la sixray riyo uu ku arko, waayo riyadu waa risaala min rabbi alcaalamiin oo fariin xagga Rabbi qofka kaga timid, soo ma? Marka inuu qofkii ku riyoodo isagoo la sixrayo way dhacdaa, waana aragnay, waana calaamadaheeda ka mid tahay. Marka qofka waxaa la dhihi karaa sixir baa jiro, waana qofka laakiin adkaarta badan riyadaa ma arko qof walbo, ilaa qof salliga Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi badiyey ayaa arkaya. Marka calaamadahaasa muhiimsan.
Magaciisa marka Soomaalida, maadaama dee dadka ku yimaada ay Soomaali ay yihiin, ka waranba dadka mataqaanaa qoysaska isku dhow dhow oo ehelka ah, qaraabada ah, ma ka dhacaa arrintan oo kale, yani inay
Ha, aada weyn weliba. Waxa ugu badanee maanta hadda xasadka uu ka imaanayaba, horta yaa ku xasdaya wey su-aasha koowaad. Yaa ku xasdaya? Qofku yaqaano, ku xaal og ayaa kugu mashquuliya, ku xasdaya, ku raaraacaya moogta. Marka way dhacdaa, waana xaagad 90% waxa xasadnimada ay ka imaanayso waa qof ama saaxiib aatiin ama aqaarib aatiin, qaraabo aatiin. Way jiraan qaraabo fiican oo wanaagsan oo aada u wanaagsan, wayna jiraan qaraabo xunxun oo maaragtay xasadnimadii sixirka uu ka imaanayo, wax la inkiri karana maaha.
Okay, xasadka isaga ma calaamado lagu gartaa jirta mise waa kan sixirka oo kale?
Maya, waa ka duwan yahay calaamadaha xasadka. Waana ka saameyn badan yahay sixirka. Calaamadaha xasadka waxaa ka mid ah, kow, qofka xumad, kulayl jirka, qandho ayuu daa'iman dareemaa. Labo, miisaankaa dhacayo sabab la-aan, isagoonan diet gelin, isagoo aan waxa weye maaragtay waxba aan sameynin, haddana Miisaankiisa ha dhacayo, si xawl u dhacayo. Waxaa kaloo ka mid ah culays buu garbaha ka dareemaya daa'iman, culays inuu garbaha ka saaran yahay. Waxaa kaloo ka mid ah oof ama oodin in garabka salkiisa qof kaga istaagnaanayso daa'iman. Si walba, xal walba, si walba waa lagu dayayaa, massage, tadliig, everything waa lagu sameynaya, haddana weli oofta way sii jiraysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofkaas marxalad wuxuu gaarayaa, qofka markii xasad ku dhacdo, marxalad wuxuu gaarayaa wax walba oo uu qaban lahaa inuu dib u dhigto. Shay walba uu qabanayo, hawl walba uu qabanayo, wax walba uu dan ah, wuxuu leeyahay berri baad qaban doontaa, berri baad samayn doontaa. Sidaas waqtiga kaga dhaafaysaa, dib u dhigashada daa'iman ku badanayso. Marka iyo qufac joogta ah, qufacuu yeelanaya qofka, laabta culaysuu ka dareemaya qofka markuu xasad ku dhaco. Jidhkiisana wuxuu yeelanayaa koobaabino, sida meel jig ku dhacday isagoon waxba ku dhicinba wuxuu yeelanayaa koobaabino madmadow ah ayuu jidhka ka yeelanaya, ayuu ku yeeshaa qofka. Marka calaamadahaas oo kugu muhiimsan ee xasadka qofka ayaa lagu garto.
Marka ruqyada dadka la saarayo, tusaale ahaan qofka marka hadda uu la yiraahdo waa la sixro kale, qofka ma sheegaya marka aad saaraysaan?
Haa. Qofka uu sheegaya laba qaab uu ku sheegayaa, saddex qaab weliba. Inuu jinkii, waayo sixirka wuxuu wax ku yahay jinku wax ku yahay, marka in jinkii uu ka hadlo qofka way dhacdaa. Labo, in qofkii sixirka u doontay inuu ka dhex hadlo, sheegane oo yidhahdo waan sixro, saasaan u sixrayna, way dhacdaa. Saddex, in saaxirkii ka dambeeyey sixirka inuu hadlane oo uu si sheego oo wuxuu sameeyeyna way dhacaysaa. Marka dhammaantoodba saddexaas qofba, saddexaas markay qofka asiibaanba, markii horta qofka hadduu sixran yahay, il iyo jin kama marno.
Labadaba waa.
Labadaba kama marno, waa laazim, lanna jirka waxaa furaba isha bini aadamka jirka furto. Qofka ay il asiibto ayuu sixir iyo jinni soo galaya. Marka ugu horreysa, stepka ugu horreysa qofka laga bilaabaya markii la rabo in la galo oo liska waxa weye laisku dhex yaaciyo, waa in qofkaas uu jirkiisa u furan yahay.
Isha iyo sixirka markii laga hadlayo, dadka yacni badankood marka aad fiiriso, maxaa lagu sixranayaa ama mataqaanaa isha maxay noqon kartaa baa isleedahay markaa fiiriso dhammaantood waxa ay ka siman yihiin ama ay u badan yihiin oo aad dhihi karto?
Waa su-aal mudan in xaqiiqatan aan kaga jawaabo. Dad badanna way isweydiinayaan oo waxay leeyihiin maxaa liiga xasdiya, wax ma haystee.
Mararka qaar qofka saasoo isdhaha.
Maxaa liiga haystaa, ma haystee.
Washiidaaba ahay ani, maxaa liiga xasdaa, taajir ma ihiye, dadka taajiriinta baa raadsado. Iyadoo laftarkeeda Sheekh Caydaruus ay daba socoto, dadka taajiriinta waa la isixray iyo waa la ilaystay, waxaas kama maqalno. Mararka qaar waxay u badan dadka aan waxba haysanin inay sheegaan intaa. Marka waa wax lala yaabo, soo maaha?
Aan kuu sheego taas, waxaysan hal arnaan kaa dhahaya. Dadka taajiriinta, anigu dad badan aan qur-aan saaray oo dee waxa weeye kala duwan oo hanti leh oo tujaar ah, bal qaarkood madaxa yihiin. Waad ogtahay dadka tujaarta, qofka markuu lacag helo daa'iman waa qof macnaha arrimihiisoo dhan ay ahaadaan private ay ahaadaan.
Waa u qarsoon yihiin. Taas waa run.
Waa u qarsoon yihiin. Wax walba u qarsoon yihiin, laakiin way jiraan qaar badan oo ka mid ahna sixirkaas iyo jinkaas iyo balaayadaas waa lagu salliday. Waana soo arkay, anaa soo arkay, qur-aan saaray dad hanti leh oo tujaar oo maanta macruufa dad cinda Soomaalida magaca agtooda kale. Maxaa laiga xasdayaa? Waxaa laga xasdayaa sooma neefsanaysid oxygen in aan out, soo maha?
Waa sax.
Haddii hal qiso ka mid aan ku sheego arrintaas, oxygenka hawada. Maalin baa qof maaragtay waxaa xanuustay maamaa xanuunsatay, oxygenkii bay weysay. Kadibna mashiin weyn oo waxaa jirta oxygenka loogu talagalo lagu xiray, guri baa loo soo dhigay oxygenka, halkaas saasay ku oxygenkeeda ku helaysay, ku qaadanaysa. Gabar dariska ahaa waxay u tagtay maamadii. Maamadii markay u tagtay bay waxay dhahday, way soo salaamaysay maamada. Marka nin baa la joogo oo ay u tahay eedo, wiil baa la joogo. Gabadha marka gabadh maasha Allah ay ahayd. Gabadhii markii ay kasoo laabatay labada habeeni meelahaas around markay tahay baa naqaskii ku dhegay gabadhii.
Gabadhi.
Gabadhii. Way xanuunstay, isbitaal loola cararay, xaalad ay gashay, dhakhtar ay gashay. Sida maamadii mashiintii ay u wadatay ayadana mashiin loo xiray. Muddo kadib baa marka gabadha ayadoo mashiinta dhowr bilood xiran tahay la ii keenay, lagu yiri sheekhu gabadhan quraan saaro, xaaladeeda soo ku bilaabataan ere. Waxaan ogaataa xanuunada ruuxiga hal mar buu kugu bilaabanaya, dhag qofka hal maruu ku bilaabanaya. Markuu saa kugu bilaabo, isla markiiba qofkii wuu saameynaya, maanaa si deg deg uu ka saameyn badan yahay kuwa kale. Markiiba cala tuul uu ku saameynaya yani. Bas waxaa dhacday marka gabadhii qur-aan markaan ku akhriyey, Ilaahay wuxuu qadaray in wixii ninkii uu ka dhex hadlo, war anaa xasday. Wuxuu yidhi maxaa ku xasdaan iri? Wuxuu yidhi Eedaday neefta oxygen ma heshuu yidhi, laakiin iyada waxaan la yaaba yidhi xooggeeda iyo jamaalkeeda iyo say u neefsanaysaan la yaaba yidhi, u neefsanaysa.
Isagaba soo ma neefsanayo.
Intaasaan ku xasduu yidhi macnaha. Marka alxamdulilah, ilah waa caafiyey. Marka maxaa liigu xasdayaa? Lacag kuma xirno, qurux kuma xirno, ma wax ay ku xirto. Waxaa lagugu xasdayaa maradaad xiran tahay. Waxaan aragnay qaar marada lagu xasday, jalbaabkay xirantahan ku arkuu leeyahay, jalbaab qurux badan aan ku arkay, jeclaadayba.
Jalbaabkaan jeclaadayba.
Xaggee ka keentay markaan dhahayna way ii jawaab weyse. Waan ka jeclaaday, waan cashaqay jalbaabkeeda.
Haye, bal ka waran jacaylkan aadayna dhankiise, waxaa la yiri isaga laftirkiisa meesha ku jirtaa waaba la isku sixraayo, qofka inuu kugu waasho ama qofka inuu kugu waxaasoo kale ma aragtaan?
Ha. Sixir waxaa jira almaxaba la yihahdo, sixru almaxaba ama madiido bay Soomaalida u taqaanaa. Waana jiri weligii hore, waagi hore madiido waxaa maanta inaa kugu hor inaan filaya hore maqashay madiido. Maxabada waa la isku sixraa. Waana shuruud buu leeyahay. Oo suxarada waxa sameynaya maxabadan waxaa shardi ah qofka waxyaabaha dadku ay jecel yihiin in tusaale ahaan uu isticmaalo saaxirka, mathalan lacagta cidaan jeclayn ma jirto.
Jecleen ma laha.
Macmacaanka, xalawiyaadka.
Dumarkana ma ugu sii jirnaba anaga.
Xalawiyaadka cid walbaa jecel, lafti waa la jecel yahay. Dahabka waa la jecel yahay. Allahu mustacaan, waxyaabahaas dadku ay jecel yihiin baa lagu sameynaya. Marka gabadhii hadiyada loo soo dhiibaya oo qofkan hadduu qof xun yahay waa hadiyaddu way wanaagsan tahay, waan la isku jeclaaday. Nabigeena tahaadu taxaabu buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka hadiyadaasaa macmacaanka iyo waxaas lagu sameynaya sixirka. Markaasuu saaxirka wuxuu leeyahay sida aan bahashan ay ugu macaanaataan ugu macaaneeya idinkani, macnaa shaytaankii uu adeegsanayo la hadlaya. Marka hadhow kadib maxabadii baa saameynaysa, calaamaad buuna uu leeyahay macnaha marka lagu garanayo.
Marka qofka ma laga furfuri karaa waxaas?
Ha. Ha, laakiin aad waa xaala sacab ah, aad u adag, because in way adag tahay qofkii qofuu ku hayo uu leeyahay waa isku dilayaa dartiis. Maba ka ahaan karo uu ku hayo. Haddaba maalmo yara kooban bay isbarteen macnaha mathalan.
Way dhacdaa sheekooyin caynkaas ahaa.
Way dhacdaa, moogtahay. Kadibna ay leedahay saas, waa adagta horta in laga dhaadhiciyo. Hase ahaatee kalaam Allah waa ashaafi, waa dawo weeye. Marka in qur'aan la saaro, la toobo, talooyin la siiyo, la waaniyo, wax loo sheego, teleefonkii iyo meelihii ku wada xiriirayeen oo dhan laga saaro meesha, taas saas ogeed wuu ku xalismaya sixirkaas.
Tusaale ahaan kuwa mararka qaar la yiraahdo ayaga laftirkooda dumarka ama ragga, yani weliba arrintan dumarka u badanaa lahaa nacamta inay xaaska odaygooda camal ay Islaan kale uu guursaday ama hadduu guursanin xitaa odayga islaan kale yuusan iga aadin iyo waxyaabahaas iyo waxyaabaha dumarka lagu xanto.
sixir u sameeyaan.
Waxaas qisooyin caynkaas adima kusoo martaa maadaama?
Way soo mareen.
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Waxaan u fahmay dadka macnaha markuu ninka haweeney kala guursado oo kale.
Ha, haweeney kala guursado ama mararka qaar ba ha i jeclaado, inuu aad ii jeclaado, meel kale iga aadinaama rabaaba.
Inaan kasoo
Ma
Inuu haddii ay adiga keliya uu ku qabo macnaha oo inuu ku jeclaado aad u samaynaysid, waa maxabadii.
Sax.
Soo jiidasho, Madiidadii weyse, kaas halkaas u dhex galayaa.
Maxabadii. Madiidadii waaye. Laakiin kan islaamaha kale markuu guursado camal like.
Waa xaalad aad u adag horta. Waxyaaba badan baa isoo maray, nin laba reer leh oo la sixray, midii kale ay sixrayso. Dadku isku mid ma aha.
Waa sax.
Dadku isku mid ma aha.
Waa sax.
Haddana waa wax jiro, dad noocaas oo iimaanka Ilahay ka qaada way jiraan. Gabar baa ninkeeda nin kale dumar kale haweeney kale guursanayo, kadibna maxabe iyo waxay isugu daraysaa tafriiq, kala geyn iyo soo jiidasho, labadaba sixir bay u sameynaysaa. Kadibna ninkii wuxuu arkayaa in wuxuu Ilaahay u baneeyey uusan samayn karin, calaamadihii buu isku arkayaa, in uu qofna uu karahaysto uusan lahayn marka hore, kadibna midaana uu hadalkeeda iyo usoo janjeedho, in xaalado badan uu sababayaa. Marka waxaan xasuustaa nin baa saddex reer buu lahay. Saddexda reerba mid baa wanaagsaneed, midna labana Ilaahay iimaanku ka qaaday oo sixir iyo balaayada u raadsadeen. Ninkii meeshuu ku baaba'ay. Midna mid walba xaggay u tagtaa, mid xaggay u tagtaa, xaggay u tagtaa. Maalinka dambaan ku idhi, niyahow, qur-aana marka uu igu yimid ruqyadaan saaray, xaaladiisa inay saas taan arkay. Waxaan ku idhi, saddexda reer baa ka dhex bax, tabliiqna bax, khuruuj bax. Ilaahay kuma darnaadee, muddo maqnaaw, 40 maalmood oo kale bax, taladaas qaado. Waayo xalkaaga eeg, qofka inta uu kuu dhow yahay ishiisa Ama qofka saaxirka ay balaayada waxaa ku shaqaysanaya ee sixirka doon intuu kuu dhow yahay, waa adagtahay in xal lagaa gaaro, because waqti bay qaadanaysaa. Maanta Qur-aan lagu soo saara, caawada adigana hawlihii kalaa lagu sameynaya ama lagu siinaya. Waxaa dhacday markaa in ninkii markii sidii uu sameeyey labadii dumar inay xanuunsadaan. Duca badan uu sameeyey, iyagii xanuunsan, Ilaahay wuu kashifay oo iyagii markay xanuusteen oo saaxirkii sixirka sameynayay xaalad kale uu galay, wuu yidhi: "Ninkaan ani waxba kama qaban karo, Ilaahay buu baryaa, wuxuu uu sameeyo oo fahmi waaye. Waxa weeye walaalayaal, Ha ila imaanina mar dambo," because asaana sanawaad badan uu sameynayay marka hore.
Ha ii imaanin.
Kadib akhiiran way caddaysteen inay waxaa sameeyeen, way ka toobad keeneen, khalaas. Waxa weeye noloshiisa uu iska wata, hadduu fiican nin fiican wey. Marka tafriiqa waa xaaladaha aadka ugu badan oo reeraha maanta haysta uu ka mid yahay.
Waxaan dhahnay dadka qaar waxaa dhici karta dee qofkii ku yaqaano unbaaba horta ku xasdo ama ku sixro. Adinka mararka ceenkaas oo kale markay dhacdo, ma u sheegtaan qofka marka oo yacni uu la dhaho kale, marka Qur-aanka aad saartaan la dhaho uu marka jinniga ama waxa ku jira uu yiraahdo hebel hebelaase, ma u sheeg?
Maya.
Sidee secret waay ileen dadka dhow way isku dhacayaane, family baa leeyahay, sidee u kala mataqaanaa qarisaan adinkoo qofkana dabiibaya?
Horta shaytaanku waa kaduub, waa been badan yahay. 1% baa laga yaaba inuu run ka sheego. Waxaan aragnay jin intuu qofka dhex hadlay, sixirka halkaasaan geli uu yiri, markaan tagnayna laga soo waayay oo uu beentiis ay tahay. Waxaan aragnay qof Qur-aanka aan saarayno ku akrinayno, qof kaloo la socday oo qaraabadeed ah inuu iftaraa ku sameeyo, uu yiri intuu u yimid yiri, "Qofkaas halkaa fadhiya, ag fadhiya weeye, aan ahay, ha ceebeen qofkaas, anaa ilaysta gabadha, anaa sixray."
Qofkaan waayaba. Waa interesting.
Waana waa habaryartee, gabadha habaryarteed waaye, ha i ceebeyne.
Marka see ku kala qaba beenta, sidee ku ogaan kartaa inuu been sheegay?
Waxaa ku ogaaday horta in la raacraacu rabay. Waayo haddii aan raacraaci lahaay oo aan hawsha sii gal lahay, qofkaan u sheegi lahaay, waxa weye isku dhaca imaan lahaay, waana suur rabay. Laakiin markuu arkay inaan raacraacaynin oo aan dhahayo "Ukhruj caduw Allah, iska bax" aan ku hayo, ayuu 2 maalmood kadib gabadhii ka hadlo, yiri: "War anaan rabay inaan isku kindir oo maamada iyo gabadha iyo reerkaan isku dir
Isku diri rabay.
Maalintii anaa is sheeganay." Marka haddii aan dhihi lahay, raaci lahay hadalkiisa, dee wuu iga sii kasii dar lahay oo dadkii iyo waa xaaladda wuu ila wadi lahay.
Waa sax.
Laakiin markaa ka gaabsado u arkay macnaha. Marka dadka annaga privatekooda horta waxaas waa qofka inuu xataa laba ruux markay soo raacaan, qof baan banaanka fadhiisa aan dhahnaa oo sugto. Macnaha waa markii qaabilaadaan sheegay. Awal shay ruqyada waxaa ka horeysa qofka in horta xaaladiisa la wareysto oo aan ogaano.
Waa sax.
Marka xaaladiisii iyo ogaano, wareysano, baan Qur-aanka u dirnaa, Qur-aanka aan saarnaa. Marka haddii ay wax ka dhex hadlaan, marka xarunta dhexdeeda wax ka dhex hadlaan, waayo dadku way jecel yihiin, waxaad dareemayaaba dadka inay aad u jecel yihiin inay ogaadaan qofka sixray.
Maxaa la sheegay?
Maxaa la sheegay?
Qofka Muxuu yiri?
Maxaa la yiri? Marka uma sheegno, bal qofka la socda laftirkiis ayaan ka mancinaa taleefon inuu la soo galo markaska, annagoo ka cabsanayno inuu cod intuu ka duubo qofkan hadhow codkii. Waayo waa xaaladna soo martay. Gabar baa gabar kale soo raacday, qof qaraabadu qofkan sheegtay, markii uu sheegtayna codkii bay duubtay, maxkamad bay isla koreen reerkii, xaalad maxkamad ay gaartay.
Waxaana dhici kartayba sidaa sheegaysaba inay been tahay.
Isku Been tahay. Waaba beenba, 99% waa been. Macnaha waxaan uu sheegayaan waxay u baahan tahay taxqiijin bay u baahan tahay, waayo isma qariyo xasadka. Cidda aad maanta ku xasdi isma qariyo qofka, bal calaamadaaba jirtaba shaksiga ku hortaagan aad ku garan kartid inuu xaasid yahay. Soo ma?
Waa sax, ha.
Calaamadaha jirto, hadalkiisaad ka fahmi, dhaqankiisaad ka fahmi, waxaa weeye deep questions aad ka fahmi, su-aalaha arrimahaad xogtaada hoose aad u baahan ku weydiinayo.
loo baahnayn oo weydiinayo. Annaga dumar ahaana, Sheekh Idruus, aan ka dhexgalay, waxbaaba nagu jira noo sheegaba qofkan inuu okay yahay iyo inuusan okay ahaynba, oo nacamta waxaa la dhahaa intuition, like waaba dareemay qofkan wuxuu yahay. Marka ragga dhankaas waaba uga fiicnaa, qofka dumarka dhaqso inay dareentaa dhici kartaba.
Aywa.
Waa saa sheegtay. Ka waran qofka noloshiisa marka ruqyada hadduu ku xiro oo dhahaba ruqyada la-aanteed ma socon karo?
Mushkila cadiim wey. Muddayna ku qaadanaysaa qofka inuu bogsado. Laga yaabo inuu saaba su uu xanuunsanayo uu u geeriyoodo. Ruqyada qofka waxaa wax u tartaa midda uu isaga is saaraya, midda la saaraya, labada wax bay u tartaa. Dadaalkaas markuu yimaado isbedel qofka dareemaya. Marka waxaad arkaysaa qof 24 hours Dhagaha kula jiro sameecadaha earphone ku jiro, hadduu suuq joogo, hadduu magaalo joogo, hadduu muxuu dhegeysanayaa? Ruqyuu dhegeysanayaa. Nooc markaa dhow qof wuxuu ku dhacay khafiif, wuu khafiifaya macnaha. Ruqyada aad dhegeysanaysid dee kaama xijaabayso, kaama ilaalinayso shaytaanka, laakiin midda aad adkaarta aad akhrisanaysid way kaa ilaalinaysaa. Marka qofku wuu u baahan yahay raaqi, wuu u baahan yahay oo kama maarmayo. Qof cid aan dhakhtar ka maarmaynin aa jirto hadda. Markuu xanuun yar aad dareemtay, xaggee ugu horreysa tagtaa?
Dhakhtarka.
Sidaas si ka badan dhakhtarkay dadka uga maarmaysa, raaqigana uga maarmayn. Laakiin waa raaqigii, waa midka qur'aanka iyo talada isku kaa siinayo. Marka qof noloshiisa ku hayo ruqyada, macnihi miduu isku tufay kama hadlaya, midda uu tagayaan sheegaya. Miduu isku tufayo waa laazim, wuu u baahan yahay.
Waa u baahan yahay.
Waa u baahan yahay, schedulekiisa inuu ku darsaa la rabaa miduu isku tufayo. Laakiin middan uu maalin alla keena taagan yahay, isagiina waxba isku tufeenin, taa ma kaafinaysa macnaha, waxba oo ma soo ziyaadinayso.
Hay, qofka muxuu isku xijaabi karaa, wuu aqrin karaa?
Wuxuu isku xijaabi karaa adkaaru asabax walmasaa. Wuxuu isku xijaabi karaa suurat albaqara akhrinteeda, lianna nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa inoo sheegay laa tastatiicaha albatala. Yani suurat albaqara qofka hadduu daa'imo, suxara iyo balaayo iyo xusaad waa ka amaan helaya. Akhrinta suurat albaqara, adkaaru asabax walmasaa, iyo inuu maalin walba qur'aanka safxa Allah ka dhige, maqra Allah ka dhige, intuu ka awoodaba uu ka akhristo oo carabkiisu dikriga Ilaahay uusan marna uusan ka maqnaanin. Hadduu intaas sameeyo wuu isku xijaabi karaa.
Wuu isku xijaabi karaa. Okay. Ruqyo markii la leeyahay, sideen ku ogaan karaa ruqyada saxda ah?
Ruqyada saxda ah waa midda qur'aanka iyo adkaaraadka sunanta kusoo aruuray la akhrinayo. Waa inay ahaato ruqya wax la fahmi karo oo carabi inay ahaato, qur'aan iyo kelmado iyo ducooyin la fahmi karo, qofku uu fahmi karo. Waayo dadka shirkiga iyo waxyaabahaas ku shaqaysto codka xataa kor uma qaadaan, waxaad akhrinayaan ma maqlaysid.
Maba fahmaysid.
Ma fahmaysid, waxba kama fahmaysid, buu maanta dhan ku hayaa.
Wuxuu isleeyahay armuu qofkaan fahmay.
Ama qofkaan fahmaa. Dadkeena Soomaaliyeedna waa ogtahay, qur-aanka way yaqaanaan. Dadkeena 100% dad qur-aanka yaqaano wey. Marka in la fahmo wixii uu kusoo xaadirinayay, kalimaadka uu akhrinayo, jin kusoo xaadirin, in la fahmo uu diidan yahay, hoosuu ka akhrinaya. Marka ruqyada saxda ah waa midda qur'aanka iyo ducooyinka soo aruuray ee uu qofka lagu akhrinayo, wey midda saxda ah.
Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, adigii dadka kula midka ah dad badan baa saarteen, dabcan il noqotaa, sixir noqotaa, waxay noqotaba, adinka ma ka badbaadiin waxaan dadka ku dhaca, mise adinka laftirkiin waa idinku soo jeestaan, maadaama dee waa qof Su-aasha isweydiinaya taas.
Horta waxaan waa Cadow, waa cadow ha, inta badan waa soo weerarayaan, wayna soo weeraraan. Wayna dhacdaa inayna soo weeraraan, sababtoo ah waxaad ogaataa saaxirka dadka sixra lacagu dadka ka qaatay. Marka wixii uu xirxiray ayaan annagana kasoo horjeednaa oo dadkii tale iyo qur-aan aan saarayna, aan furfurayna. Marka cadaawadda weerarka shaytaan kaliya kama imaanayso, bal waxay noogu imaanaysaa dadka u taga saaxirka laftirkood, oo saaxirka kugu soo dirayo wuxuu leeyahay: "Aniga xaaladeyda ninkaana iga hortaaganay, ninkaan meel iska saara." Markaas dacwo iyo kiisas iyo waxaa dhacday maxkamad warqad la geeyey iyo arrimaha waa xaalad aan soo maray weye, aniga ninaan saaxiibana Sheekh Cuteyba la yirahdaba. Marka xaaladana soo maray ayay ka mid yihiin. Marka meelo badan inooga imaanaysaa cadowtinimada.
Markaa bilaabaysay maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey, waxaan joogay Muqdishoan joogay, macallim qur'aan baan ahay oo Albaraka iga furnay dugsi weyn oo dumar aada u badan ay dhiganayeen. Marka waxaan arkay markii qofka ardayga markuu qur-aan ka soo baxa, waa u meerinaysaa cashirkii baad u akrinaysaa sooma oo berri aad ka rabtid. Marka codkii kor u qaadaysaa. Waxaan arkayaa marka dumarkii imaanayay midaan u akrinayay kuwo kale oo qaylinayo oo dhacayo oo mid kab soo tuurayso, mid caagad igu soo tuurayso. Walla ama kaaga xaaladan see waxyihiin. Bes anoo yaabanoo fahmila dadkan waxay yihiin, waxbana marka aan ka fahansanayn, baa maalinta dambe Cali Kamiin meesha la yiraahdo cilaaj ku yaallaan tagay. Markaa meeshii aan xaadiray, gabar qaraabada ah ayaa xanuunsanaysa oo aan raacay.
Dumarkii waxaan arka dhahay ninkaan indhaha weyn, ninkaan muxuu ahay, ninkaan naga wada, ninkaan xaaladii. Marka nin sheekh ahaan weydiiyo, ku yidhi, "Niyow, say wax yihiin?" Sheekh Cutay baan soo weydiiyey, aan ku yidhi, "Say wax yihiin?" Markaasuu igu yidhi xaaladdaas macnaha inaad dadka xanuun ruuxi baa hayay, inaad cilaajisay u baahan yihiin. Ilaas inaan saaxiibanahay. Marka sheekha igula taliyey marka oo igu yidhi waxaa weeye maaragta taladaas qaado. Taladii uu siiyey, alxamdulilah.
Sidii baa Marka qof walbaba iskama noqon karaba.
Sidii baan ku bilaabay marka hawshii aan. Qof walba iskama noqon karo, laazim sharti ruqyadu waa dee qofka waa inuu diraasaad ku sameeyo, baaritaan badan ku sameeyo, lan sababtoo sirqamaha iyo maleegta u degsan. Waxaan aragnay raaqi isku bedelay saaxir. Marka hore nin wanaagsan oo raaqi buu ahaa, saaxir buu isku bedelay. Waayo waxaan aad la dagaalamaysid waxaa dhacayso waqtiyo ay kuu soo bandhigayaan inaad hawshaan dhan iska dhaafay, kuleeyihin milyaneeraan kaa dhigaynaa, afartan iyo toddobadan iyo tobankan aan qur-aan ku aqrinay iska dhaaf, milyaneeraan kaa dhigaynaa, shardi naga dhaaf dhibaatada iyo inaad anaga nala shaqaysid. Marka iyaga shuruud bay leeyihiin. Qofka saaxirka noqonayo shuruud buu ku noqdaa, cid walba saaxirka ma noqoto.
Marka aad noqonaysay marka macalin bay reerkii kugu ogaayeen, macalin dugsi.
Aywa.
Haddana waxaa noqotay maaragtay wadaadada qur-aanka saara dadka mataqaanaa xaaladahan oo kale isaga jira. Familka sidee ku arrintaas usoo dhaweeyeen, mise waa lagaaga hor yimi hadday aabbihi hooyo nool yihiin?
Waa liigu hor yimid. Markaan bilaabay horta waan yaraa. Dadka familkii iyo dadka odayaashii waxay dhahayeen hawshaan 40 jir baa loogu talagalay, 40 maadan gaarin iska dhaaf. Marka 40 gaartid wax cilaaji. Marka dee waan u sheegay in dadka ay dhibaataysan yihiin oo ay u baahan yihiin dadka garab istaag ay u baahan yihiin. Alxamdulilah, kumanaan Soomaali ah baana waxa weeye talada aan siinayno iyo tawjiihaadka howlaha aan siinayno ku liibaanay. Qaar badanoo waxaa jiraba aan inoo imaanin, quraan aanan saaran, laakiin ruqyooyinka aan soo duubo iyo talada baraha bulshada aan la wadaagayo intay qaataan bay guryahooda isku cilaajinayaan. Marka waa u sheegay dadkaas ku liibaanay, ummadaha ku liibaanay in hawshaan ay u baahan tahay. Alxamdulilah, adig waalidkay waxbaa saas aada iguma sii adkeynin, ducadun buu raacay.
Sidoo kale dadka qaar waxay sheegaan oo aan ka maqlaa bulshada maadaama aan ku jiro, mararka qaar qofka isagoona waxa qabin marka la geeyo meelaha qaar cilaajka in meeshaba wax ay kasoo raacaan. Arrintaas ma jirtaa oo dadka cilaajka si qofkan mataqaanaa dhaqaale ay ugu qaataan oo mataqaanaa uu ugu soo lalaabto ama u yimaado, ma rabaan qofka inay diraan camal hadduusan Ma dhacdaa?
Waxaas waa Propagandada ay dadka xusaada ah ay geliyaan iyo dadka wax sixra iyo dadka ku mashquula ay geliyaan. Wax qofka ka soo raacayo shaytaanka sidiisaba wuxuu ka cararaa meel qur-aan lagu akhrinayo. Hadda meeshaan haddaan qur-aan ku akriyo, shaytaanka Suuratulbaqara haddaan ku akriyo, shaytaanka miyuu joogaya? Maya. Nabigeena inoo sheegay salawatu rabbi, gurigii Suuratulbaqara lagu akriyaa shaytaanku inuu ka cararaya. Marka hadduu joogay wuu cararaya, guriguu ka baxaya, sax. Meeshaan haddii qur'aan lagu akrinayo shaytaan joogaya ma jirto. Ee dadka iyaga xanuunkooda waa ku qarsoon yahay. Xanuunka lamid maa sida xanuunada kale. Hadda marka infection la raba in la ogaado, waa lagu baaraya, baaritaan doctor kugu sameynaya, xanuunkaa la ogaanaya, khalaas waa lagu sheegaya, soo ma? Kan wuu qarsoon yahay. Mid baa laga yaabaa inuu duulo oo saan sheegayba duulitaan jinka duulaa jirto. Mid baa laga yaabaa inuu ku qarsoon yahay inaan isogaan. Marka dee khayr bayba u tahayba qofka meesha xarunta ku dhacaa, balaayadiiba banaanka timid.
Ka waran bal maadaama Nairobi aan joogno, dee mataqaanaa Soomaalidana beecsharada iska galeenoo dee dad waxaa waaye ganacsato ah, meelahaas ma ka dhacdaa marka laga soo tago in qoysaska qaar ay isku sameeyaan dadka ganacsatada ama ma ku dhacda arrinta xaasidka ama sixirka ayagoo iska ceersanayo ganacsiga ama waxay haystaan?
Ha. Bal waxaan hayaaba oo teleefonkayga ku jiraba haweeney suuqa wax gegeyso oo Nairobida ah. Mar walba waxaan leeyahay dadku isku mid maaha horta. Dad fahmaan, dad wanaagsanna way jiraan, dad xunna way jiraan.
Of course. Way jiraan.
Laakiin haddana waa laga maarmaan in laga warramo wixii dhacay, dadka xun sida farta loogu fiiqay, dadkan ay u taxadaraan.
Waa sax.
Inaan saaxiibanahay baa dukaamada meelahan ka mid ah wuxuu ku leeyahay suuqa moolalku dukaan ku leeyahay oo dabaqyadan Islii ku yaalla. Marka maalin qof dumara u timid oo waxay tiri, "War maalmahan wixii adiga iibsanaysay igimaadan qaadanine, see wax yihiin?" Shaah iyo waxyaabahaas iyo sambuuska waxyaabahaas waa. Marka.
Markaasuu wuxuu dhahay, "Niyo walaalay, gaas baa igu kacay." Maya, maalmahan waa fahmi lahay xaaladdaas, waa fahmi lahay. Bal waa kaasa. Kadib ninkaan nin adkaar badan weeye, Ilaah baa kashifo. Markiiba waxay gashay baab sixira gashay. Dadka dad waxaa jira sixra, ma ogtahay? Dadka waa isku dhex yaacday, khalkhal. Wuu yaabay ninkii, waa ka shakiyey. Marka isagana reero shaki waa marka horeba waa taxadarkiisa. Kadib way baxday. Markay baxday, dhinac ka mida marka alaab baa u taalo oo dadka wax dirdiro weeye. Isagoo laba bisad baa meesha alaabta dusheeda saaran. Dadkan kaargooga weye macnaha. Qofkii dumarka ahay, waa kaamarada CCTV ga caadi laga arkaya, macnaha wax ma aha. Qofkii dumarka ahay ayaa inta ay gacanteeda hoos geliso oo xaggan ay wax soo mariso bay bisadii sanka u saaraysaa. Markaasaa bisadii hal mar bay saa u istartiibinaysaa, xataa ma dhaqdhaqaaqayso. Way ku celini, way ku celini, marka dambe ka tegay.
Macnaheedu marka maxay tahay?
Macnaha waxay u carfinaysaa, waxay iibinaysaa, dadka u carfinaysaa.
Ha, hala iga gato.
Suuq ah. Waxaa kaloo ka mid ah dad lagu dhacay sixir.
Subxaan Allah.
Takhyiil, yukhayalu ilayhi min sixri annaha tasca, sixru takhyiil. Qofka uu ku imaanayaa, warqaduu ku siinayaa ama kelmad buu ku weydiinayaa, magacaabuu soo ogaanaya, hebel miya uu ku leeyahay.
Haa baa tiri.
Haa baad leedahay, kelmadaasuu ku xiran yahay. Marka cala tuul adiga adkaar baadan akhrisan, markiiba sixirku ku saameynaya. Markuu ku saameeya marka wax walba wuu kaa qaadan karaa, ESD buu ku leeyahay, waad dhiibaysaa.
Haa, sheekooyinaa maqlaaba jirta, dad qaar lacaga badan, 10,000, 20,000 oo dollar way dhacdaa dhe marka arrintaas.
Waa wax jiro. Waa wax jiro. Ha. Marka dhowr siyaabood uu ku imaanayaa: in kelmadaas lagu xiro, kelmado ka mid oo lagu weydiin doono lagu xiro, iyo inuu lamsi ahaado, taabasho, iyo in lagu bedelo xaanshi uu ku siiyey ayuu kaaga dhigay inay lacagta.
Marka qaab indha sarcaad miya?
Indha sarcaad wey, atakhyiil macnaha. Indha sarcaad wey, waana sixir macnaha. Marka ninkan jin buu adeegsanaya, jin baa la socdo. Waxa weeye shayga uu wato, leanna waxaa shardi ah saaxirka inuu usoo dhiibo ninkaa qof ama jaabkiisa uu wax ku sito amaba wax inuu gooska ku hayo. Marka wuu kuu imaanayaa, shaygii sixirkii buu wataa. Adiga markiiba haddaad adkaar leedahay waxba kaama qaadi karo, laakiin haddaad adkaar akhrisanin, adkaaru sabax weliba dadka adkaarta subxii galabtii la akhrisaday daa'imaan wax cid wax ka qaadaysa ma jirto.
Okay. Sheekh Cidruuso, bal ka waran, mararka qaar xitaa waxaa maqalnaa taleefanada la isku dhex mariyaa. Waa maqalnaa, ma jirta arrintaas mise waa iska Malaa
Wuu jiraa weli, waa sixirka ugu saameynta badanuu ka mid yahay, waana midka maskaxda saameeyo, waalida sababo, aswaad ghariib, codad waxa weeye aadan u jeedin yeeriyeerayaad arki, oo qofka wuxuu leeyahay dad baa ii yeeraya maanta dhan, gadaal u fiirinaya, codad baa maskaxda kusoo dhacaya, madaxa i guuxaya, dhagaha i guuxayo. Waa loo mariyaa sixirka qaab nafath ah, afuufid. Waa lagu soo wacayaa qofka.
Waa la afuufaya.
Kelmadihii buu akhrinayaa, wuu afuufayaa. Wax yar kadib qofka halkaa dhegta in musmaar laga geliyo dareemayaa. Dadka hadda waxaan hadda sheegayo, dadka uu xanuunka ku dhacay unbaa fahmi kara maana. Dad kale ma fahmi karaan.
Dee dadkaasna wayba ku yimaadeen.
Dadkaas because waa dad ii yimid. Waa waxaan ogahay, khibraddeeda leeyahay, aan arkay wey, indhahay ku arkay. Dhagahii baa ka galaysaa musmaar oo kale macnaha. Marka dambe dawakhaad, daadasho timaha, waali, wareer, xaaladahaas oo dhan baa calaamadii qofkii waxaa weeye xaaladaas uu jira. Sixrul hawaatif baa la yidhaha, sixirka teleefonka.
Marka waaba la isku sameeyaaba.
Waa la isku sameeyaa.
Ha, sababtoo mararka qaar waxaa maqlaysaa qof dadkan oo wax haysto oo kale, dadka qaar taleefon ay u dirayaan, lacagtay ka qaadanayaan, wax saas oo kale.
Waaba anaabaa ogba. Anaa og.
Way kusoo martay?
Ha.
Qaab ceenka ah.
Gabar ilaahay hanti siiyey baa hadda ka hor u tagay. Kadibna niman aan Soomaali ahayn ayaa lacag weydiistay. $1 milyan ay weydiisteen. Lacagtii way meermeerisay. Kadib xaggay tageen, waxay tageen waddankoodii ku laabteen. Markay waddankoodii ku laabteen ayay teleefonka soo wacayeen. Maalin walba saaxirkii ugu dhiibayaan teleefon gabadhii. Saaxirkiina teleefonna wuu u adeegsaday, gabadhii way xanuunsatay, macmacaan ay dalkooda ka keeneenna way u keeneen. $1,200,000, $1.2 million ay ka qaadeen gabadhii ee u siixday jaab.
Waxna iskuma arag.
Waxba isku
Isku meelay isku bartayna ma taqaan.
Ha. Cash weliba iyada intay raacday ay way is yaqaanaan. Sorry, way is yaqaanaan. Waa ganacsi baa ka dhexeeyey, kadibna way kala baxeen, gabadha goonideeda u shaqaysanaysa. Waxa weeye cash warqadii ayada xitaa raacdayba oo la soo qaaday, kadibna cash siisay nimankii, cash ay caadi gacantay ka saartay 1.2. Gabadhii Markii Qur-aanka aan saaray iyo Qur-aan ku bilaabay, xaalado iyo xasuus bay gashay. Akoonkeedii iyo lacagta ka maqan yihiin, haddana ay baaritaan samaysay. Markay ogaatay, dacwo furtay. Yaa dacwo ku furaysaa? Because waxaan wax qoran maynan.
Ha, waa wax qoran.
Ha, cash bay uga qaateen. Marka way dhacdaa arrinta noocaas ah, in lacag lagu dhaco, in qof lagu waalo, in sawir loo isticmaalo qofka sawirkiisa, wax walba macnaha shay walba.
Dhici karo. Ka waran bal dadka mataqaanaa ayaga qaar waxaa la shaqadaa la iga xirxiraa qofku dhahaya arkay. Dad qaar waxaa arkaysaa gabaroo kale guurka inay aada uga raagto, ninka ay hadda la sheekaysato oo ay rabto inay damacda guursato waa lagu kala tagayaa. Marka uu dhaho reerkan kaa doonanaya, isbedelaa gabadhi ku imaanayo. Waxaasoo dhan maxaasnimaday soo hoosgalayaan mise waxay soo hoosgalayaan sixirka?
Maya. Dhowr qodob, dhowr meel, dhowr waxaa sababaya. Kow, almas alcaashiq wax la dhaha jirto, waa jin gabadha jeclaanaya oo caashaqaya. Siyaabo kala duwanna wuu usoo galaa, oo waxaa ka mid ah gabadha inay suuliga bilaa adkaar gasho markay qubaysanaysa, kadibna jirkeeda u arkayaa, wuu cashaqayaa, macnaa wuu jeclaanaya. Suuligana saan ognahay waa meeluu jin degan yahay. Marka kaasaa galayo haddii adkaar la-aan gasho. Inay dhar ku dhegdhegan xirato way soo galayaan, because waa sidii bini aadamka kale. Soo dadku bini aadamka soo kuma jiro ragga qaar, soo kuma jiro dumarka eeg eego ee waxaa weye gabadh dhar ku dhegan eego cawradeeda ilaa kor sooma jiraan. Jinkana waa saas oo kale wey, wuu jeclaanaya, wuu galaya. Haddii marka uu jeclaado, nina ma jecla dee naagtiisa in xaaskiisa loogu yimaado, qofna ma jecla. Guur mar allaalay guursis tiraahdo way ka cararaysaa, ma ogolo. Marka hore way rabtaa, haddana way diidi sabab la-aan. Amaba waxaaba dhacaysaba qofkii xiriirka ay lahaayeen baa meeluu ka baxa la waynayaaba. Qofaa wada sheekeysanaysaan caadi, xumaan isku hal mar unbaa weynaysaan, la waynaya qofkii, teleefon ma qabanaya, caadi dabeecadiisa isbedelaysa, dhag, khalaas, meeluu ka baxa la waynaya. Because waxaa masil caashiqii baa macnaha isku diri oo kala geenayo xaaladda sababay. Xaaladaas guurku saas uga hor istaagaya. Guur keli ma aha. Atactiil waxa la dhaha jirta. Tactiil waa qofka nolosha blockta laga saaray. Taane inta badan ruqyada ma saameyso dadkaas. Riyooyin bayna leeyihiin lagu garanayo inay xaaladaas ay tahay tactiil, block nolosha. Marka haddii aad leedahay in noloshaada block ay saaran tahay, xaaladaadana ay Sameynin, shaqo, guur, wax walbo.
Waxaa ula jeedaa qofku wax horumar inuusan sameynin. Waa un qof iska nool.
Isagoo wax soo bartay, wax yaqaano ayaa guriga uu dhex fadhiyaa. Riyooyinka lagu garanayo qofka marka xaaladaas waxaa keeni karana horta waa xanuunada ruuxiga, xasadka, jinka, sixirka, intaba way sababaan. Waxaa ka mid ah inuu ku riyoodo qofka kaba ka waaweyn isagoo xiranayo, kaba aan qiyaastiisa ahayn isagoo xiranayo. Waxaa ka mid ah isagoo imtixaan ku jiro inuu ku riyoodo imtixaan kadibna ka jawaabi la.
ku jira,
Waxaa ka mid ah riyada safarka, mana gaaraya meesha uu socday, baskuu dhex fadhiisanayaa, meel dhex hurdada kaga soo kacaya, riyada kaga goysaa, baasaboorkii kasoo tagaya, soo ilaawaya, wax unbaa ka kala dhiman. Riyadiis safarkiisa ma kaamil noqonaya yani. Xaaladaas haddii qofku uu ku riyoodo, waa xaalad ay xanuunada ruuxiga ay leeyihiin, waana nolosha block ka saaranta qofkaas.
Dabcan barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan umaleynaa waxba inaanan ka tegin. Haddii aa ku daraysa ma aqaano.
Haddii la yidhahdo xanuunadan laga waramo, wax laga Boqolaal kutub in laga qoray waxaa weeye.
Wax laga warrami karo. Soo maaha. Dabcan waa gabagabeyneynaa. Maxay tahay waxyaabaha aad kula talinayso dadka rabaan inay ayaga inay isa saaraan ruqyada?
Bismillaah. Markooda waxaan kula talinayaa dadka inay raadsadaan raaqi tala siiyo, Qur-aankana saaro. Waayo qofka hadduusan garanaynin qaabku isku cilaajin lahay, ama mar xalad waxaaba jirtaba qofku uu u baahan yahay in maaragtay laga garab istaaga cadowgan oo ay dhibaato badan ay ku hayaan, oo u baahan yahay qof tufu u baahan yahay. Marka waxaan kula dardaarmayaa markood inay raadsadaan qof ruqyada iyo majaalkan garanayo, sifo uu talo uu siiyo, talo ay u qaataan. Qofka inuu iscilaajiyo waxaa ka horeysa in la tawjiihiyo, in la jiheeyo waxaa ka horeyso. Marka taas waan kula dardaarmayaa dadka. Marka raaqiga helay, tufaha helay, waxaan kula dardaarmayaa inay qaataan, inay sabar badan ay la yimaadaan, ku sabra xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maciina ah, waa qodobka koowaad. Labo, inay la yimaadaan joogteyn.
Ay joogteeyaan waxa ay sameynayaan oo cilaajidka barnaamijkaas inay joogteeyaan, waayo ha ku wareerin wadaadadan badan midba talada uu dhiibay, ha ku wareerin. Dad waxaa dhacdo wadaad baa tala dhiibayo, anaa tala dhiibayo, qofkii taladii markii maalin uu sameeyo waa ka gudbaya, tu kaloo aadaya, waa ka gudbaya, tu kaloo aadaya. Haddii ka war dhakhtartuu dawo kuusoo qoro, dhakhtarka markii dawada lagu siiyo dhakhtarka dawadiisa aad dhamaysan weyse, ka war aad tiraa dawada halkaaga dhig, mid kale aad.
Oo ku kala aad.
Maad bogsan.
Dhankaas nafteeda caafimaadka way ka jirtaa ha dad qaar mataqaanaa shan dhakhtar, lix dhakhtar isku maraa.
lix dhakhtar u tagayo isku marayo. Ma wanaagsano. Qofku waa inuu hal dhakhtar lahaado. Qofku waxaa wanaagsan inuu hal dhakhtar lahaado. Waxaa wanaagsan inuu hal meel ku xirnaado. Haddii wax ka faa'iidi waayo, dee markaas waa another option. Marka waxaan kula dardaarmayaa sabarka iyo go'aanka oo caziimi inay la yimaadaan go'aan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa inay joogteeyaan alistiqraar, inay la yimaadaan wax inay joogteeyaan la rabaa, waayo xanuunka wuu sabraa, wuu is adkeeyaa. Waxa qalbigaada iyo niyadaada ku jiray dhaqamadaadana way ogyihiin. Mar walbana qofka markuu xanuun ruuxi asiibo, wuxuu yeeshaa ficilada uu jinka leeyahay uu qofka yeelanaya.
Oo ah?
Yacni mathalan jinkan waa bahal khiyaamo badan, waa bahal been badan, waa bahal makri badan. Qofkii markuu jinka asiibay saasuu noqonaya, qof been badanaad ku arki, qof khiyaamo badanaa arki.
Qofkii oo dhan oo isbedelay.
Qofkii o dhan isbedelaya because dabeecaddii jinka ayuu yeelanaya macnaha. Marka inay dadka istiqraar hala yimaadaan, ha joogteeyaan, ha sabraan, ha joogteeyaan, waa guuleysanayaan Ilahay idinkii.
Sidoo kale ka waran bal su-aashan waxaa igu soo dhacday, Sheekh Cidruuso, qofka haddii xaaladahaas oo kale uu mataqaanaa ay uu wajaho, reerkii ma kula dhici karaa, ilmihii iyo reerihii iyo ma kula dhici karaayo, yacni dabeecad ahaan?
Hooyada hadday xanuunsato, ilmaheeday u gudbayaan, gurigana u gudbayaan. Mar haddii hooyada xanuunsato, balse waxaa jira sixirka reeraha loo sameeyo, laba qofood baa laga taarget garaystaa, ay saxarada ka taarget garaystaan. Waa hooyada iyo gabadha reerka ugu weyn. Labadaas waxay noqdaan makhsanka, hooyiga sixirkay labadaa noqdaan. Oo hooyadii waxaad arkaysaa gabadheeday la ordaysaa, laakiin iyada qur-aan isma saarayso, qur-aanna ma akhrisanayso. Waxay ku leedahay waa fiican, waa fiyoobe. Aniga waxa ma qabay, ku leeyahay heblaaya xanuunsan. Marka haddii ilmahaaga xanuunsan yihiin, meel baa u baahan in la fiiro gaar loo yeesho oo hooyada iyo gabadha reerka ugu weyn ah. Sixirka caa'ilada, usrada, macnaa familka sixirka hooyada iyo gabadha reerka ugu weynaa lagu xiraa. Waa nidaamka u dejisan ayay ka mid tahay maaragtay saaxiriinta. Marka wuu saameynayaa reerka, Zawjkuu saameynayaa, adigu hooyadii saameynaya, ilmuhu saameynaya, guriguu saameynaya, xayaatadii dhan saameynaya, bal arsaaqaduu kaa saameynaya.
Wuu saameynaya.
Oo waxaad arkaysaa shalay lacag badanaad qaadanaysa, lacagta aad qaadanaysa waxaad arkaysaa bacdamaa sixir markuu ku asiibo barakada aad baraka la'aan noqoniba, kuguma filnaba.
Sheekh Cidruus, taas dad badanayba ku dhacdaabe. Lacagtii oo aanan istaagaynin. Marka haddama waxaa leedaho barakada waxa ka qaaday waxaa waaye.
Ha. Isha bini aadamka way ka mid tahay, xasadka uu ka mid yahay.
Ha, dad badan yaa waxay ka cawdaan.
Waayo haddaad sheegtid Marka adaa arki doona bal waxa incomekaada kusoo gala dadka la wadaag. Marka dambe bacdama muddo yar kadib waxaa arkaysaa adigoo niil taagan oo wixiiba kugu filnaan.
Maya, haddeeba dad badan sheegtaan, sheekh, dadka qof walba wuxuu ku dhahaa mushaar isagoo qaato wax qaatay 15,000 gaari, wax mahayo, waxa iisoo diray gaari, waxa ku dhahaa meelay ka baxda maba aqaani, lacagta wax qaatay ma aqaano.
Dadkaas waa dadka Waa sax, dadka ugu badan dadkaas waa dadka ugu badan ee sheeg sheega weye. Waxay incomeka soo gelaya sheegeen, dadka la wadaageen.
Marka waxaa leedahay hala wadaaginba wax walba dhacaan.
Isha wax walba ay ku dhacdo way tirtirtaa. Haddii waxbarashada maanta ay kaa ilaysato, macluumaadkii wixii aad soo barato o dhan waa ilaaweysaa.
Subxaan Allah.
Caadi sifir baad noqonaysaa, xifdigii iyo cilmigii duruusi waa ilaawe.
Maskaxda eber.
Haddii maalka ay ku dhacdo, barakaday ka qaadaysaa. Haddii caafimaadka ay ku dhacdane, caafimaad la-aan iyo jiro joogto, xanuun aan kala go' lahayn oo kolba dhinac ah baa kugu dhacaya. Marka dadkaas waxaan la wadaag u sheegayaa weligaa xasadkaaga sirahaada ha la wadaagin cadowgaaga. Sirtaada waa laga qarsadaa qofka xasidka kugu ah, arrintaadana lama wadaago.
Aada u mahadsan tahay, Sheekh Cidruus. Waxaan rabaa bal inaa noogu soo gabagabaysa laba qiso, haddaayna waan kaa codsaday, laba qiso oo cajiib ah oo aad aragtay inaad bal nala wadaagto oo dadka u noqdo, maaragtay, arrintaana ma dhici kartaa camal, suuragal ma noqon kartaa adaa maskaxda aad baarbaarto?
Waay.
Haye.
Haddaan baaritaan ku sameeyo maskaxda, waxaa jirtay gabar xanuunsanaysay. Gabadhaas kitaabkay ku istaagaysa, kitaabka qur-aanka caadi ugu istaagaysaa markii qur-aanka ay maqashaba. Dagaal ayi nooc walbay sameynaysaa. Markiis dambe xaaladeeda way kasii darneed. Taqriiban 2 sano Oo mar markaan tagaba safarkayga xarunteeda aan tagaba aa la ii keenayay. 2da sano toos uma joogin, macnaha mar walba 2 bilood, 3 bilood meel walbaba aan jooga. Marka waan isweydiin jiray, waa la amakaagsanay, waxaan dhahay, "Niyo gabadhaan maxaa ku dhacay?"
Oo kitaabka ugu istaagay.
Gabadhaan kitaabka u istaagaysaa, bal ruqyadaaba saartay, dawaad siisay, xaaladii isbedelka xaguu ka taagan, maxay isku bedeli laadahay, macnaha dhibta xaggee mashaakil ka taagantay? Gabadhan heese ma dhegeysa, Qur'aan aqrinaysaa, way dadaalaysaa. Marmar qaar waxaa ogaataa shaytaanka inuu qofka isagoo Qur'aan aqrinayo, dikri aqrinayo, inuu asiibo bacdamaa fatra yar aad dhaaftid. Tusaale, maanta adkaaru sabax walmasaa joojisay, waa lagugu imtixaamaya, waa ku asiibaya, because sababtoo ah adkaartii aad ka tagtay. Marka gabadhii Qur-aanka saan ugu waday, ugu waday, maalinta damba waxaa dhacday in wax ka dhex hadlaan. Wax waa ka dhex hadli jireen marka horeba, laakiin waxay sheeganayeen inay jin ay yihiin, shayaatiin inay yihiin. Hase ahaatee xaqiiqada jirta waxa weeye in uusan meesha shaytaan ku jirino, xasad aqaaribta qof ka mida inuu hayo qofkaas, bal xasad aanan ka dheereen oo markaa u dhow.
Ehelkeeda ah.
Ehelka ah, bal ehel markii laga yimaado la nool oo isku guri ay ku wada nool yihiin. Bes waxay tiri, "Qofkaasaan ahay, waa dhibaatoonayaa, waa xanuunsanayaa, dhibaataan ku jiraa, dhibta iga dhaaf, waan ka baxaya gabadhan." Maxaa tahay? Waa saas saas. Maxaa lagu ogaan karaa? Ayadaba weydiiyay tiri, markay alaabta dhaqaysa xataa waan soo hor fadhiistaa, waana eegaa. Ko waxaa kaloo weydiisaa tiri, habeenkii waa dul imaadaa oo wax baan ku rusheeyaa, weydii. Gabadhii markaan caadigeeda noqotoon weydiiyena xaqiiqay noqotay. Bal hooyada markaan weydiiyo ku idhi, haa bay tiri, hooye waan la yaabanay tiri, waan la amakaagsanay. Waa uun soo hor fadhiisanaysaa, kursi bay soo qaadanaysaa, waa ag fadhiisanaysaa.
Iyada marka gabadha way arkaysaa.
Way arkaysaa, caadi waa qof la nool. Xaaladda wax cusleeyeyba oo dhowrkaas sano inay qaadato sababayba, marba inay kasii darto xaaladeeda mooye ay kasoo rayn weyso, waxa keenayeyba waa qof xaasid ah oo guriga la joogo oo la nool oo xaasid ah baa mar walba anna halkaanaan ka furfura, annaha iyadana habeenkii soo xirxirtaa. Hawsh saasay ahayd macnaha. Taasaa horta igula ama kaag badneed. Talaan ka siiyey, alxamdulilah, gabadhi isbedel badan ee dareemtay markii arrintii la ogaadana. Waayo qofka xaaska haddii mar la ogaado wuu fashilmaya, wixiisana waa iska burburaan. Markii la ogaadayna dee waa tawjiihada la siiyey oo waxa weye waxba talo badan aan siinay. Waxay ku xasdaysay wax kale ma aha, waxay leedahay reerkan inaan baabi'iyaan rabaa sifa aan dhaxalka walaalkii u qaato. Walaalkaa nin hanti leh.
Macnaheeda gabadha marka eedoon bay ugu aadan.
Eeday ugu aadan tahay, eeday u tahay macnaha.
Sax.
Marka waxay leedahay saan u baabi'iyey reerkan dhaxalkaasaan rabaa. Haddana saasay tahay, reerka wax walba iyaday siinayeen, ma qanacsano. Qofka xaasidka qanaaca ma laha. Taasaa igu marka taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay ahayd gabar iyadoo ruqyada aan ku akrinayo dadkii sixrayey ayba guriga toos u yimaadeenba, saaxirkii iyagoo wato. Reerkan isma yaqaanaan.
Haye.
"Noo soo saar ninkaan," bay leeyihin.
Haye.
"Ninkaan meesha ku jiro Qur-aankaa noo soo bax, isagana baahanay."
Ciddii aba la joogtaa.
Ciddii baa la jooga, aniga Qur-aanka ku akrinaya ruqyadii.
Haye.
"War maxaa dhacay? Waa shay waxyiin." "May, ninkaa ha noo soo saaro."
Haye.
Hanoo soo bax, hanoo soo saara. Oo dagaal toos gacan face to face ahay rabaan. Ma garanayo, ma aqaano, iyagana maysan aqoonin, iyagoo caadi u dagaalamayo. Waayo marxalad uu gaaray weeye. Marxaladaasna waxa weye wuxuu ku gaaray inuu dagaal toos soo qaado. Waxay ku timid gabadhan talooyin iyo tawjiihaad siiyey.
Haye.
Gabadhii baa weerar ku qaaday.
Haye.
Adkaartii, ducadii, waxaan dhahay saasaa loogu celiya sixirka, saaxirka, suuratu Cabasa akhri, suuratu Zalzala akhri, ducada akhri, kaa akhri, qiyaamuleyl. Gabadhii dagaal ma ku bilowday.
Haye.
Maalinkii anoo guriga joogo waa kuwa igu soo weeraray.
Haye.
Iigu yimid oo dhahay, "Ninka hana loo soo saaro, aan u baahannahay."
Haye.
Marka taanay igu yaabaneed.
Cajiib waay. Haye.
Because aniga waxaan garanaya saaxir dee halkiisa aan adkaarta halkaa kaga afuufno, halkiisa joogay.
Haye.
Saaxir toos kugu imaanayo way igu cusbeed.
Haye.
Maaragtay, taana midda igala yaabka badan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ila yaab badnaay, midba mid bay ka daran tahay.
Haye.
Gabar inta lagu sheegay ma dhiiggeedaan idhaahde cabayso, dawradii bay cabi.
Hadda wax qiso aanba ku soo marinoo maba jirto.
Waxay soo marin ma laha.
Yacni
Waxa cirada iga soo saaray aan arkaynin.
Kulle waxaa la yaabay noqon lahayd haddii dadka aniga dadkana kulle way daawanayaane.
Waa wax la yaabay.
Waa wax lala yaabo.
Weliba bal iskaba dhaafe, ee number baa jirta dadka talooyin aan ka siiyaa.
Haye.
Oo talooyin baan dadka siiyaa. Nambarka WhatsAppka hayaa, markaas iyadoo cabayso ee leedahay, "Waryaa, ma aragtaa?
Baa lagu soo duubay.
Waa aniga hadda cabayo, bal eegay," leedahay, afka ku shubatay caadi.
Dhiigga marka ma iska ma is yani ma isqalaysaayo?
Maya.
Ma
Waa dhiiggii dowrada ahay, shahrigii kii imaanayay bay weel u dhigtay.
Subxaan Allah, haye.
Marka kii imaanayay weel u dhigteen bay waxay tiri, "Waa kaasaa, ma aragtaa?" Dhalo yar oo dhalooyinkan cadarada ah oo dhudhuuban ah dheer maarata ayuu kusoo shubay.
Waa cabaya.
Markaasay leedahay, "Ma aragtaa? Haddaan cabaya."
Maxaa hayay marka gabadha?
Waa sixir iyo jinni iyo xasad iyo balaayo dhan, sakan sakan loo soo weerarayo, lasoo dirsanayo, la adeegsanayo. Waxay samayn jirtay, way carari jirtay. Waxay samayn jirtay masal caashaqa, jinka caashaqa wuxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay, "Afaareygaa soo galin maanta." Waxa weeye maaragtay, xaaskaygaan watay, hotel buu la degayaa, jinkii buu galayaa, maskaxdeedu bedelaya, wuu wadanaya, hotel ba iska degay, qolay kiraysanaysaaba, reerkaa raaraadinaya, reerkaa raaraadinaya, aniga un baa lagu ogaanaya. War baa leeyahay inay la soo xiriirtay gabadhii.
Bal weydi.
Bal weydii, war sheekhu, ma aragtay gabadhii? Maxaa ku dhacay gabadhii? Aawe? Way baxday. Bal aan waca teleefonkeeda. Reerka kale kama qabanayso, anay iga qabanayaan. Anigana sababta iga qabanaya waxaa weeye inay dee macnaha awood baan leenahay wa. Waayo marmar qaar waxaa dhacdo cadaawadda uu u qabo raaqiga markuu waxba ka qaadi waayo ama dhibaatada markii jinka loo geysto, dhibtaas wuxuu isku daya qofkii inuu ka jaro macnaha.
Qofkii uu hayay.
Ha, qofkii uu jirkiisa ku jiray. Taana waa ilaa amakaaga badneed inuu intuu iska wato oo meel ay iska tagto.
Subxaan Allah.
Qisada ila yaabka badan iyadana ka mid tahay. Waxaa kaloo ila yaab badnaay, gabar baa qur-aanka imaanaysay. Gabadha xaalad xun bay iyadana ku sugnayd. Alxamdulilah, hadda Ilaahay waa caafiye, way fiican tahay.
Alxamdulilah.
Oo hadda qof reer leh weeye. Gabadhaas maalin walba markii ay soo gurigeeda kasoo baxayso, saaxirka wuxuu kasoo raacayaa ama guriga hortiisa baska ay soo raacdo lasoo raacaya. Xarunta horteeda gaari buu soo dhiganayaa, iyaduu gaadgaadaya. Haddii maanta ay soo dhaafto baskii, xarunta uga sii horumaraya, wuxuu leeyahay, "Xarunta horteedii istaag ama meel u dhow istaag," macnaha saa uu sixirka ugu samaysta. Maalinta dambe adkaarta gabadhii markii akhri aan ku dhahay, adkaarta ay daa'imtay, wuu arki waayey. Maalin walba meesha ka dhex qaylinaysa, wuxuu leeyahay, "Waar waa arki la'nahay, xaggee aaday iyadii? Waan la'nahay, iyadaan raadinaya, waan la," uu leeyahay. Ilaahay baa ka indhisaabay. Wajacalnaa min bayni aydihim saddan wamin khalfihim saddan faaqshaynahum fahum. Bas waxaa dhacday marka gabadhii in intuu soo xirto dhar caadi ah, waa 2019-kii waqtigaas, intuu dhar caadi soo xirtay ninkii, dhar dumar soo xirtay oo okiyaalo soo xirtay madmadow, dee ma dumar iyo rag baa isku socod ah?
May.
Oo uu soo xirtay buu hadiyad magaceeda ku qoran yahay, waxaa xasuustaa, Amal.
Wuu u keenay.
Ayuu u keenay. Magaceedaana la dhahayay Amaal, Amaal aan iraahday. Alaabtii u keenay, way u dhiibay, way qaadatay. Guduhu soo galay, macnaha gudaha dhaxa ma soo galin, laakiin daaradda dhaxuu soo galay.
Oo xaafadda.
Ha, oo markaska macnaha daaradda dhex. Gabadhii gudahay soo gashay. Markii gudaha soo gashay, qur-aankii aan saarnay, ruqyada aan ku akhriyey, waaba taaba katiinadii uu mar dhaweed loo soo dhiibay, ninka u dhiibay qur-aanaa usoo dhiibay, yiri mar dhawaan imid. Dumarkii aan weydiiyey, war sheekhu, qofka gabadha markuu dhiibay waa arkayna dhen, laakiin waana ka shaksanayn dhen. Qof aan aragnayna ma aha. Qof dumarna ma ekeen.
Iyadana waa iska qaadatay.
Ayadoo ma iska warhaysaba qofka markuu xanuun ruuxi ku dhacaba, wax khafle la dhaho galaa. Adduunyada waxa ka dhacaya iyo waxa socda iyo xaaladahaasoo dhan ma ogo, dhahanuu ka ahaanaya qofka.
Maba
Waa that's why qofka dadka nolosha ugu xirxirmaan oo ya's min ashifaa, qofka uu quusanaya, quusaa ku imaanaysa, wuxuu leeyahay maba caafimaadaysid, maba noqonaysid. Alxamdulilah, adigu markii dambe Ilaah waa kashifay, waa waxa weeye xaaladaas way hagaagtay. Marka taani waa ilaah makaag badneed in waxa weeye waa markii ugu horeysa marka aan arkay in magaca dahab weliba dahab weliba shay dahab buu ahay, caadiyan dahab, katiina dahab bay ahayd.
In lagu soo
Marka waxaad ogaataa marmarka qaar xasadka si aad god ugu dhacdid inuu lacag kugu bixinayo, si aad mission ugu dhacdo lacag kugu bixinaya, lacag ku siinaya, qofku garab taagan iska kaa dhigaya sifa aad jaranjarada uga dhacdid.
Uga dhacdid.
Marka wuuna kugu qarash garaynaya wax walba uu haysto.
Dabcan waan xiraynaa barnaamijka, Sheekh Ciidruus. Waxaa bal ii sheegtaa dadka i daawanayaana ha kaa faa'iidaystaan halkee beeskaaga uu yahay. Dabcan magaalooyin kala duwan baa sheegtay, balse Nairobi halkee?
Beyskayga marka koowaad Nairobi waa waxaa weeye markaska Sheekh Cutayba Ayaan fadhiistaa oo Qur-aanka ruqyada dadku saaraa. Markaskan wuxuu ku yaalaa maaragtay Ashrafiya High School oo Ramadaan, masaajidka Ramadaan ayuu iskuulka u dhow, kasoo horjeedkiisa waa. Dadka hadday yimaadaan halkaas amaba Shirika Elite Hospital guriga ku dhegan weeye.
Sidoo kalena waxaan jeclahay in mataqaanaa xafiis kale uu kugu yaalo sixka Suna Towers, qofka raba yacni inuu ballan iyo qabsado, insha Allahu tacaala. Dabcan nambarkan halkan aan ku qoraynaa dadka si ay topic waxay ahayd ama mawduuc wuxuu ahaa very interesting ah, yani waa ma maqli jiray ma ogiye, yani qof sidaan.
Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahamtid.
Wax badan, maasha Allah, aniga iyo dadka mataqaanaa Dhahaa nagu xiro aniga anima cilaajinayo.
Dadkana cilaaji. Ha, mar haddaad fahamtid macluumaadka, qofka hadduu fahmo, dee qof khabiir oo expert noqonaysa, waa inaad tirahdid xaaladaada waa saas, calaamadahaas aad leedahay inaad leedahay.
Waxaa umalaynaa dumar wax cilaajisaba inaysan jirin, ma jiraan?
Way jiraan.
Ha, okay.
Dumar wax cilaaji way jiraan.
Ha, maasha Allah. Aan iraahday Sheekh Ciidruus, aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay, adigoo waqtigaaga mashquulkaaga aan ognahay. Dabcan dad badan waa ay ka faa'iidaysteen, kheyr badan Allah ku siiyo shaqada ummadda aad u hayso, insha Allahu tacaala. Asxaabta dabcan su-aalo badan bay asxaabta soo qori doonaan, hadday suuragal tahay aboowe iyo ogolaadana waa la wadaagi doonaa. Wuuna iska mashquulsan yahay, balse inta ka horeysa dhammaantood isku duuban waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.